Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Axada, 23-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ka qayb galay xarig jarka xarun ganacsi. Wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu ku kalsoon yahay in wasaaradda loo soo magacaabay mas-uuliyiin ciyaaraha wax badan ka bedeli doona. Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay dib u dayactiri doonaan xarumaha dhexe ee wasaaradda. Gudoomiyaha cusub ee Ururka Midowga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo maantay si gaara loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ka qayb galay xarig jarka xarun ganacsi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xadhigga jarka Rio Stadium, bacda saxaafadda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xaruntan sida quruxda badan loo qurxiyey, loo hagaajiyey. Farxad gaaray noo tahay. Marka koowaad waxaan baariganaa, u ducaynaynaa dhallinyarada maalgashatay, tacabka badan gelisay, ee doonaya inay deegaankooda ka shaqaystaan, ee ku dhiiraday inay maalgashadaan. Waxaan leenahay maalkiina iyo dhaqaalihiina iyo maskaxdiina Allah idiin barakeeyo. Aad iyo aad baan idinku boorinaynaa, waa idin garab taaganahay. Runtii waxaa lagu horumaro ee qofku horumar ku gaadhaa waa ganacsi. Haddaad shaqaalo tahay maanta o dhan halkaa dhaafi mayso, weligaa halkaasaa taagnaanaysaa. Marka dhammaantiin dhallinyarada waxaa idinku boorinaya inaad hal abuur iyo ganacsi la timaadaan, runtii kaasoo aad ku gaadhaysaan baraadho iyo mustaqbal fiican. Intaad adigu noqon lahayd qofkii shaqayn lahaa, adiga ha lagu shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaad xaruntan quruxda badan ee Rio soo kordhisaan, caasimadda ku soo kordhisaan. Waxaan rajaynaynaa inaad sawiro qurux badan oo deegaanka iyo dadka waxtar u leh inaad soo kordhin doontaan, service fiican aad bixin doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu ku kalsoon yahay in wasaaradda loo soo magacaabay mas-uuliyiin ciyaaraha wax badan ka bedeli doona.
Ka miisaaniyado waaweyn ama ka miisaaniyad culus ayay ka waxqabad badneedaan dhihi karaa. Sababteeda marka waxay ahayd dhalinyaradan haysanada Soomaaliyeed, kuwa wasaaradda jooga iyo kuwa kale volunteerismka nagula shaqeynaya. Tusaale yar haddaan idiin sheego, siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada 2023 to 2030, ee 7da sano hadduu la yidhahdo wasaaraddu ay ku shaqeyn doonto, udub dhexaadka u ah 10 tiiroo muhiim u ah wasaaraddu ay mataqaanaa ku qoran tahay. Saas si lamida istiraatiijiyadda qaran ee wasaaraddu 5ta sano soo socota ay ku shaqeyn doonto, dhammaanteeda marka loo barbardhigo wasaaradaha dhiggeena ah, dhaqaalaha ay ku bixiyeen waa la yaqaanaa, waa boqolaal kun oo dollar. Laakiin nasiib wanaag, wasaaradda dhalinyaradu waxay ku diyaarisay, noogu qabsoontay $1 ayadoo nooga bixin oo aan kaalmo shisheey ahayn, $1 miisaaniyad dowladan ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada iyo kuwan wasaaradda ugu nimid ayaa si volunteerism, mutadawacnimo ah, xoogooda, waqtigooda ku bixiyey. Taasay ku qabsoontay, waana uga mahad celina. Iyadana waxay ahayd runtii waxa aan ku faani karno keliya. Wasaaraddan ma haysato, maxaa la dhahaa, wax la yiraahdo haddii la dhaho miisaaniyad iyo waxaa looga hadlaa wax lagu howlgeliyo. Runtii waxa ay haysato resourceka iyo waxay soo saarayso waxa badan waxay soo saarayso, waxayna ku suura gashay dhalinyaradaas volunteerismka ee garab iyo gaashaan waa wasaaradda aan leena. Waa mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, wasaaraddu maanta aan wareejinayo, sida caadiga ah xilka dowladeed waxa waaye sunnadiisa waxay ka mid tahay qor isku dhiib inuu noqdo. Maalin kasta meelay joogtaa. Anigu shalay waxaan kala wareegay wasiiro, waa lagu wareejiyey. Waxaan aan aaminsanahay inaan soo gaarsiiyey meel Maanta wasiirada igala wareegayo ay kasii qaadi karaan. Marka sunnada dowladeed ee xilka ah in mataqaanaa la kala wareego waxay qeyb weyn ka tahay horumarka geedi socodka dowladnimada. Intaas markaan uga gudbo, wasaaraddu waxay mataqaanaa hadda base u ah ee ku shaqeysaa xaruntan kumeel gaarka ah. Biidni Illaahi tacaala waxaan rajeynaynaa nasiib u yeelanayo Wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo Wasiir Dahabo wasaaradda xarunteeda inay dhowaan hirgasho. Saan rajeynayna qorshaha noo ahaan, qorshaha aan u beesgaraynana sanadkan dabiiqadiisaba inay wasaaradda xarunteeda ku shaqeyso, sida qorshuhu ahaana qorshihiisa soo dhammaystirmay in la dhagax dhigo bartamaha bisha May ama maalinta dhalinyarada in lagu aadiyo. Waxaa nasiib u yeelan doona inuu geedigaas meesha kasii wado, annaguna garab iyo gaashaan aan kula noqon doonaa hoggaanka cusub, Wasiir Maxamed iyo Wasiir Dahabo, aan dhihi doonaa nasiib iyo yeelan doona. Wasaaraddu, mudane wasaare iyo mudanayaal sharafta leh, waxa ugu weyn maxaa la dhahay ku tiirsaneed markii laga yimaado shaqaalahaas khubarada aqoonta leh, waayo aragada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada, waxaa jirta ururo dhalinyaro. Markii laga yimaado bahda sportska, ururo dhalinyaro oo intaan hadda joognay noo suura gashay inaan dhisno, ee ugu weyn yahay ururka ama xarunta dhexe dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sidoo kale wasiirka cusub ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay dib u dayactiri doonaan xarumaha dhexe ee wasaaradda.
Waqti aada u kulul, waxaan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo ajiibka aad ajiibteen xafladan xil wareejinta ah oo aan ku kala wareegano aniga iyo walaalkay Maxamed Barre xilka. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Wasiir Maxamed Barre Maxamuud oo ah run ahaantii wasiir dhalinyaro ah, kasoo shaqeeyay wasaaraddan, xaalad adagna kusoo shaqeeyay. Waan kaaga mahad celinayaa, mudan wasiir, shaqadii aad u qabatay qarankaaga, sida hagar la-aanta lahayd ee aad ugu adeegtay ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii aad soo gaarsiisay wasaaradda dhalinyarada. Run ahaantii walaalkay Maxamed Barre wuxuu kasoo baxay imtixaan aad u adag, maxaa yeele waa ninka ugu horreeyay ee dhalinyaro ah ee hogaamiye wasaaraddan. Tan iyo dowladdan markay timid ay ballan qaadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay dhalinyarada ayaga is hogaamin doonaan, ayna qabsan doonaan waxqabadkoodii, shaqooyinkoodii idin. Ninka ugu horreeyay ee loo wakiishay inuu noqdo wasiir dhalinyaro ah aan hogaamiye dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa kaliftay in maanta lasoo xulo qof kale oo dhalinyaro ah in laga dhigo wasiir. Run ahaantii Maxamed Barre hadduusan ku guulaysan lahayn shaqooyinkii loo igmaday ee dowladda, ma suurtowdeen inaan maanta aniga lagu soo bedelo. Waxaa dhici lahayd in loo celsho odayaasha ay ka timid hawsha. Marka waxaan rajaynaynaa in ay guushii uu Maxamed Barre usoo hooyay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan anna meesheedii kasii wadi doono, aan ku hogaamin doono dhalinyarada in ay mar walba xilkoodii haystaan, shaqadoodiina qabsadaan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo maanta ii magacaabay xilkan inaan hogaamiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waan ugu mahad celinayaa, waxaan kasoo bixi doonaa shaqada lii magacaabay, waxaana gaarsiin doonaa walaalkay Maxamed Barre meesha uu gaarsiiyey meel ka wanaagsan. Mudan ra-iisul wasaare, maanta sidaad u jeedo waxaanu ku sugannahay xarunta wasaaradda beeraha oo aan xilka ku wareejinayno. Wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska tan iyo markii la qaatay xorriyaddii waa jirtay wasaaradda dhalinyarada iyo sports. Dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya xukuumad walba waa jirtay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Waxaa aada iyo aad ayaan darro u ah inay maanta wasaaraddu fadhiso hool ay marti ku tahay. Waxaan ra-iisul wasaare ballan qaadayaa, sida uu saaxiibkay Wasiir Maxamed Barre hore uga soo shaqeeyaba, inaan dhammaystiri doono dib u dhiska xaruntii dhexe ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan wasiirka iga dambeeya aanan ku wareejin doonin wasaarad marti ah, aan ku wareejin doono wasaaradda leh xarun dhexe ay ku shaqeyso. Waxaan sidoo kale ka shaqeyn doonaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxay isbeddel ku sameysay qorshaha horumarinta qaranka oo hore loo aqoon jiray, la dhihi jiray National Development Plan. National Development Plan xukuumadda Dan Qaran waxay u beddeshay National Transformation Plan. National Transformation Plan macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay in la transform gareeyo wax kasta oo horumara hore u socday. Maadaama aan wixii aan 20kii sano hore aan ku jirnay ay isbeddel weyn muujin waayeen, xukuumadda Dan Qaranna ay qaadatay in la sameeyo isbeddel oo ah transformation oo ka duwan isbeddeladii hore.
Guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo maantay si gaara loogu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho.
Cusub ee ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdi horkacaya ayaa la filayaa inay maanta soo gaadhaan magaalada Muqdisho kadib caasimada ay u fidisay dowlada federaalka Soomaaliya. Qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga culus ee ka imaneysa Midowga Afrika ayaa haatan laga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo la adkeeyay ammaanka caasimada, sida lagu arkayo ciidamo dheeraad ah oo taagan wadooyinka. Gudoomiyaha ayaa marka uu kasoo dego garoonka Muqdisho loo galbin doonaa madaxtooyada qaranka, halkaasoo kulamo kula qaadan doono madaxda sarsare ee dalka oo ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyay ammaanka dalka iyo arrimaha ka cusub gobolka. Sidoo kale waxaa kulamadaas lagu soo qaadan doonaa kaalinta ciidanka AMISOM ee ku aadan howlgalka ka socda iyo garab istaaga. Horey dowlada federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin sutimin anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.